Halkan waxaan ka sheegayaa xanuunkayga oo ah nin xanuunsanaya oo dhabarka iyo lugaha xanuunayaan. Dhakhtaro badan waa la mariyey, Ethiopia la mariyey, meel kasta waa la mariyey, wax maara waa la waayey. Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan bulshada muslimiinta muxsiniinta, inay soo caawiyaan ayaan ka codsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa mawduucan inankan Cawil la yidhaha, Cawil Cabdi Xasan, oo muddo iminkaa 3 sano ah dhulyaal ahaa, xanuunkaasina kusoo booday, ardayna ahaa wax ka barta dugsiyadan Hargeysa ee caasimadda. Muddadaas 3 sanoodna iska baarleys ahaayo, kaadidu soconayso, caguhu ilaa dhabarkii xanuunkiisu ka bilaabmay. Dee dhammaan waxaanu leenahay horta marka hore mudda muxsiniinta iyo mudda islaamkaaba ha usoo duceeyaan. Wixii waxtara ee lagu caawinayana insha Allahu lambarkiisa ayaa lagu soo qori doonaa shaashada, lagu soo caawin doonaa. Dowladda cusub ee ummadda reer Somaliland, dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirna, waxaanu leenahay ka qayb qaadatay inankaa dhalinyarada, inankan maanta baarleyska ee yaalla xafadan Quyardega. Waxa hooye ma laha inanku, waa rajay, hooye ayeydii buu haysaa, kaadidu waa soconaysaa. Dhakhtar Etoobiya waa geynay, dalka gudihiisa dhakhtarro badan waa marinay, culimo waa u geynay. Waxba aan dalkiisa gudihiisa amanka lagama qaban kara baa layidhi, dibad mooyaane waxba lagama qaban kara dalka gudihiisa. Marka mana awoodi karna annagu lafteega inaanu dibad geyno. Wixii aanu haynayna waa ku dhammaadeen. Si aanu magaranaysaye dee kolba wadaad ugu geynay, kolle dhakhtar ugu geynay, kolle mid kale ugu geynay, kolle mid ugu geynay, wixii aan haynay waa isla dhamaadeen. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaa inayna kaas Cawil la yidhaha Cabdi Xasan ee halkaa yaalla, ardayga ah ee muddada 3 sannadood oo dhulyaalka ahaa, inay wax allaali waxay ku caawin karayaan kusoo caawiyaan.